Odayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya jaamacadda SIU, waxaana ku tartamaya in ka badan 30 dugsi oo ku yaala magaalada Muqdisho. Kulankan oo wareegii koowaad ka mid ah waxaa ku madlan oo maalintii saddexaad dhacaya dugsiyada kale ah Iftiin iyo Global. Labaduba waxay hadda diyaar ku yihiin hoolka jaamacadda SIU oo tartanku ka dhacayo, waxaana ay u muuqataa inay soo buuxiyeen guud ahaan shuruucda iyo nidaamka u degsan tartanka. Tartanka ayaa inoo bilaabmaya. Ujeedooyinka tartankan waxaa ka mid ah mar in uu kordhinayo barashada iyo aqoonta, marna in uu isdhexgal ka dhex sameynayo ardayda gobolka Banaadir wax ka barata. Sidaa darteed waxaynu soo dhoweynaynaa laba wakiil oo ka kala socda dugsiyada Iftiin iyo Global si ay ugu kala hadlaan labada dugsi oo ay kala matalayaan una soo bandhigaan ardayda maanta tartanka ugu loolamaysa magacyadooda iyo sidoo kale tartanka maanta waxay ka filayaan iyo waxa ay odhanayaan qabanqaabiyayaasha tartanka ee jaamacadda SIU iyo Goobjoog Media Radio and TV. Waanu soo dhaweynaynaa xitaa haddii ay hayaan suugaan amaba geeraar amaba baraambur oo ay jeclaan lahaayeen inay ku cabiraan tartanka, islamarkaana ay ku bogaadiyaan oo ay ku ammaanaan dadka tartanka soo qabanqaabiyey, hay-adaha waa jaamacadda SIU iyo sidoo kale Goobjoog Media Group. Waxaan laba arday oo kala matalaya labada dugsi ee Global Madina iyo Iftiin si ay masraxa u yimaadaan. Soo dhowaada.
Waa kadise kadise kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka ayaynu bilaabmaynaa. Waxaase ka horeeya in aan fursad siino labada wakiil ee ka kala socda dugsiyada maanta madlan ee Iftiin iyo Global Madiina. Waxaan ku bilaabayaa ardaygan aan filayo inuu ka socdo dugsiga Iftiin. Soo dhawow marka hore magacaago saddexan, kadibna waxaad sharaxaad buuxda naga siisaa iskuulka ee Iftiin, halka uu ku yaallo, goorta la aasaasay, ardayda maanta u tartamaysa iyo sidoo kale waxaa tartankan uu kaaga dhigan yahay iyo waxaad oran lahayd jaamacadda SIU iyo Goobjoog Media oo barnaamijkan soo qaban qabiyey.
Waa in salaamo dhammaan kasoo qaybgalayaasha tartankani ee Goobjoog FM, weliba jaamacadda SIU. Magacu waa Cabdicasiis Cabdalla oo ka socda iskuulka Iftiin. Haddii aan waxyar ka taabto taariikhda iskuulka Iftiin, waxaa la aasaasay 25-tii Meey 2000. Waxaa ka baxay toddoba dufcadood. Wuxuu ku yaalaa afar qaybood: qaybta Siinaay, qaybta Jenaraal Daa'uud, Barwaaqo. Hadda waxaa tartamayso afarta qayb oo ka socoto dhammaan ardayda. Intaas kadib waxaa meeshan ka akhri doonaa suugaan. Gaalay gabay waataan ka tagay amse geerahan dhaweetiyo gaabsadaye inaan garan boweeya maahan saan u gooyaaye rag baa yara gala ilaa wiil yar baan ahaye maanaaba gabayda jeclaa goobale istaaga gabay maalin tiri jira markaan iskuulada kala jiraye. Haddase Ilaahay wuxuu u galo waan gudbinaye, ceeb baa igu weeye abwaan maan weli gaarin. Intaas waan gurfooyo, haddaan gaaro dulucdeeda maansada intaad iga gurtaa maqalka gaarsiiye.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo macallimiinta oo meesha iskugu imaaday. Ugu horreyn haddaan ku bilaabo, magacaygu waa Cabdicasiis Xuseen Xasan, kana tartamaya Global Medina. Haddii aan ka bilaabo Iskool 2003dii waxa uu leeyahay afar qayb. Ugu weyn waxaa waaye Global Kaaraan, Global Madiina, Global Argentine, Global Shibis. Qaybta hadda anaga ka tartamayna waa Global Madiina. Haddii aan waxaa sidoo kale u mahadcelinayaa jaamacadda SIU iyo Goobjoog FM 88.5. Haddii aan akhrino ardayda oo noo tartamayso, waxaa waaye aan ka bilaabo horta macalinka na wado waa Teacher Amiin Yuusuf Cusmaan. Aan ku xajiyo oo gabdhaha noo tartamaya waxaa waaye Qaali Cumar Xuseen, Maryan Axmed Cabdulaahi, Asma Cabdiwaaxi Sheekh Xuseen. Aan raaciyo wiilasha waa anigoo Cabdicasiis Xuseen Xasan, Cabdiraxmaan Ismaaciil Fiqi, Mahad Maxamed Cali, Maxamed Axmed Cali iyo Ciise Yuusuf Cusmaan. Aad iyo aad ay umahadsan.
Kaalayo, kaalaya, u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Kaalaya, u kaalayo, kaalaya, u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Waa hagaag, waxaan filayaa in macluumaad fiican ay dugsiyada ay kala matalayaan ardaydaasi ay ka bixiyeen. Markan tartanka ayaa bilaabmaya, ciyaarta ayaa la baasan rabaa, qoriga ayaa loo tuuraya, qorituurka cidda nasiibka ugu horeysa helaysa ee su-aalaha lagu bilaabi doono. Waa la kala qaatay. Iftiin ayaa nasiib u helay in lagu bilaabo oo e helay. Iyaga ayaa su-aasha ugu horeysa ee tartanka lagu bilaabi doonaa. Su-aalaha ugu horeeya alaaba waxay la xiriiraan maadada tarbiyada amaba Islaamic, waxayna u dhaceysaa su-aasha koowaad ee ku wajahaan dugsiga Iftiin sida tan: sheeg haweeneydii ay ku soo degtay Suuratulmujaadala. Aan ku celiya mar kale: sheeg haweeneydii ay ku soo degtay Suuratulmujaadala. Waxaan filayaa inaad fahamteen. Muddada jawaabiddu waa 2 daqiiqo wax ku siman.
Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya, u kaalayo, kaalaya, u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya.
Anigoo magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Weheliye, waxaan u tartamayaa iskuulka hoose dhexe sare ee Iftiin. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waxay noqon doontaa insha Allah Khowla bintu Thaclaba.
Iftiin su-aal diini ayaa la weydiiyey. Su-aashuna waxay u dhacaysa sida tan: sheeg haweeneydii ay kusoo degtay Suuratulmujaadala. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah, waana Qawlata bintu Thaclabat.
Su-aal kale oo la xiriirta maadada tarbiyada oo aan taa ka dheerayn ayaa ku beegan dhinaca iskuulka Global Madiina, waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg haweeneydii ugu horreysay ee meher ka dhigatay in ninkii guursanaya uu soo islaamo. Aan ku celiyo: sheeg haweeneydii ugu horreeyey ee meher ka dhigatay in ninka guurkeeda doonayaa uu soo islaamo. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba jawaabi doontaan. Muddada jawaabiduna waa 2 daqiiqo oo qura.
Bismillah. Anigoo ah magacayga Mahad Maxamed Cali, una tartamaya iskuulka Global Madiina. Su-aashaas jawaabteeda haddaan ka war celin insha Allah, Juwayriya.
Waa tahay ardaygaas ka socday iskuulka Global Karaan, su-aashii la weydiiyey si saxa waa Global Madiina. Su-aashii la weydiiyey si saxa uguma jawaabin. Haddii ay ka faa'iidaysan karaan iskuulka kale.
Ka faa'iidaysiguna waqti ma lahan. Haddii aad haysaan jawaabta iyo haddii kaleba imaada, haddii kale waa idinka weecanaysaa. Waqtiga ayaa ka dhacay, halkaa ayaan uga gudbaynaa. Su-aasha labaad ee barnaamijka ayaynu waa hagaag ee bal su-aashaas soo hareer martay labada dhinac, Iftiin iyo Kaaraan. Waxaan waa Iftiin iyo Global. Waxaan dib ugu celinayaa Axmed Weli.
Su-aasha oo marka hore la weydiiyey iskuulka Global Madiina oo ay gara waayeen, ka faa'iidaystaan u aaday iskuulka Iftiin oo ay ka faa'iidaysan waayeen, waxay u dhacaysay sida tan: sheeg haweeneydii ugu horreysay ee meherkeeda ka dhigta in ninka guurkeeda doonaya ama guursanaya uu islaamo. Haddaba haweeneydaasi waxay ahayd Umu Sulaym bintu Malxaan. Inaad ka faa'iidaysan doontaan ayaan rajeynayna insha Allah.
Waxaad maqlaysaan barnaamijka Kadis oo idinkaga imaanaya Goobjoog, islamarkaana ay taabagelinayso jaamacadda SIU. Kulankanina wuxuu u dhexeeyaa dugsiyada Iftiin iyo Global. Su-aashan oo ah midda labaad waxa ay ku beegan tahay dhinaca iskuulka Iftiin, waxayna u dhacaysaa sida tan: Yaa alifay heestan wadaniga ah? Gudcur aan caadaba jirin, indhaha cadceedoo cidla kaaga wehelee, cabsi kaa kaxeeyee, bahalkaala cararee, labadeennan cayayaan haddii aan caad ku xidhan yahay, cudud iyo lixaad kale ileen laguma ciilbaxo. Aan mar kale ku celiyo. Gudcur aan yaa alifay heestan wadaniga ah? Gudcur aan caadaba jirin, indhaha cadceedoo cidla kaaga wehelo, cabsi kaa kaxeeyee, bahalkaala cararee, labadeennan cayayaan haddii aan caad ku xidhan yahay, cudud iyo lixaad kale ilaan laguma ciilbaxo. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba jawaabi doontaan.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya u kaalayo, kaalaya u kaalaya.
Bismillaah, anoo magacayga Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, ka socda tartamayaasha iskuulka Iftiin. Haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Iskuulka Iftiin su-aashii la weydiiyey oo ahayd su-aal suugaana waxay u dhacaysay sida tan: yaa alifay heestan waddaniga ah? Gudcur aan caddaba jirin, indhaha cadceedoo cidla kaaga weelaho, cabsi kaa kaxeeyo, bahal kaala carare, labadeennan caynaan haddii aad ku xidhan yahay, cudud iyo lixaad kale ilay laguma ciil baxo. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaabtii saxda ahayd, waa Maxamed Ibraahim Warsame Walanwal Hadraawi.
Su-aashan iyana tan labaad ay uga dhigan tahay dugsiga Global Madiina, waxayna u dhacaysaa sida tan: Yaa alifay heestan wadaniga? Jidhku wuxuu dibaacshaa damqadaa halbowluhu, xididadu darooraan ama dhiigga daadshaan, afku hadal ka daayaa, dibnihiisu haystaa, doqonkaa nasiib lehe marka ay ku dooxdee, birta kaala daashee, ku celiso daabkee. Mar kalaan ku celinayaa. Sheeg maanseyahanka curiyey heestan. Jidhku wuxuu dibaacshaa damqadaa halbowluhu, xididadu darooraan amaba dhiigga daadshaan, afku hadal ka daayaa, dibnihiisa haystaa, doqonkaa nasiib lehe marka ay ku dooxdee, birta kaala daashee, kuu celiso daabkee. Waxaan filayaa in la fahmay.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya u kaalayo, kaalaya u kaalayo.
Bismillaah, aniga oo tartamaya Global Madiina, haddaan su-aasha ka hor celino, waa Abwaan Hadraawi ayaa tiriyey, ayaa sameeyey.
Waa hagaag. Su-aasha oo ahayd su-aal suugaan ah lana weydiiyey iskuulka Global Madiina waxay u dhacaysay sida tan: yaa alifay heestan wadaniga ah? Jirku wuxuu dabaaxshaa damqadaa halbowluhu xididow darooraan ama dhiigga daadshaan, afku hadalka daayaa, dibinuhuna haystaa, doqonkaa nasiib lihi markii ay ku dooxdo birta kaala daashay kuu celiso daabka. Haddaba jawaabta iskuulka uu ka bixiyey Global Madiina waa jawaab sax ah, waana Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Su-aasha saddexaad ay uga dhigan tahay dugsiga Iftiin waxayna u dhacaysaa sida tan: tiri nitrojinyada beeska ah. Waa su-aal biology ah. Waxaad sheegtaa amaba tirisaa nitrojinyada beesyada ah ee laga helo acid bu'eedka DNA ee unugga bini aadamka. Aan ku celiyo mar kale: tiri nitrojinyada beesyada ah ee laga helo acid bu'eedka DNA ee unugga bini aadamka. Waxaan filayaa in la fahmay oo durba la warcelin doono.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay.
Kaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya.
Magacaygu waa Yuusuf Daahir Cumar, kana socda Iftiin. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa guanine, cytosine, adenine, thymine.
Haddaba su-aashan oo ahayd su-aal biology ah lana weydiiyey iskuulka Iftiin, su-aashu waxay u dhacaysay sida tan: sheeg tironitrogenka baysyada laga helo acid bu'eedka DNA ee unugga bini'aadamka. Haddaba jawaabta uu ka bixiyey waa jawaab sax ah, waa thymine, cytosine, guanine iyo adenine.
Waa hagaag. Su-aal kale oo aan taa ka dheerayn ayaa ku beegan dhinaca iskuulka Global Kaaraan ee wajahaya Iftiin, waxayna u dhacaysan: tiri Global Madiina, tiri nitrojinyada beesyada ah ee laga helo isotbueedka RNA ee unugga bini aadamka. Mar kale, tiri nitrojinyada beesyada ah ee laga helo isotbueedka RNA ee unugga bini aadamka. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba war celin doontaan insha Allah.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya.
Haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayo, biidni Illahi alkariim, waxay noqonaysaa adenine, uracil, guanine iyo cytosine.
Waa hagaag. Jawaabta su-aashii la weydiiyey, marka hore su-aashii la weydiiyey iskuulka Global Madina waxay ahayd tiri nitrogen beesyada laga helo acid bueedka RNA ee unugga biniaadamka.
Jawaabta ay ka bixisay gabadha ka socotay iskuulkaasna waa jawaab sax ah, waxayna kala yihiin cytosine, guanine, adenine iyo uracil, oo ah midka keliya ku kordhay su-aashii hore looga jawaabay. Mahadsanideen.
Waa hagaag. Markan su-aalaha dhinaca la xiriira maadada fisigiska ayaynu u weecanaynaa. Waxay ku beegan tahay dugsiga Iftiin. Dhagaha fura. Waa maxay keenaanka hirarka raadiyaha rikaadkoodu uu yahay 1500 oo kilohertz, hirbaacoodana uu yahay 200 oo mitir? Waa maxay keenaanka hirarka raadiyaha rikaadkoodu uu yahay 1500 oo kilohertz, hirbaacooduna uu yahay 200 oo mitir? Waxaan filayaa in la fahmay oo durba la jawaabi doono.
Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya u kaalayo, kaalaya u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga ka.
Bismillaah, magacayga waa Yuusuf Daahir Cumar. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 7.5 meter per second.
Waa hagaag. Su-aasha la weydiiyey iskuulka Iftiin ee ahayd fiisigiska, jawaabtii oo saxa muusan bixin.
Dhinaca kale ka faa'iidaysta.
Magac waa Maxmed Axmed Cali, kana socda iskuulka Global qeybtiisa Madiino. Su-aashaas jawaabteeda haddaan ka war celiyo waa 300 mitir per second.
Haddaba su-aashaas oo la weydiiyey iskuulka Iftiin, faa'iidaystaan u aaday iskuulka Global Madina, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah. Haddaba labada iskuul su-aasha markii hore la weydiiyey waxay ahayd: waa maxay kainaanka hirarka raadiyaha rakaadkoodu yahay 1500 oo kilohertz, hirbaacooduna uu yahay 200 oo mitir? Haddaba jawaabta oo saxa waxay tahay kainaanka hirarka raadiyaha rakaadkoodu uu yahay 1500 oo kilohertz, hirbaacooduna uu yahay 200 oo mitir waa 3 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8 meter per second, ama 300 oo milyan, hadba si aad u dhigto.
Waa hagaag. Su-aal kale oo maadada fisigiska la xiriirta oo aan taa ka dhicin ayaa ku beegan dhinaca iskuulka Global Madina, waxayna u dhacaysaa: waa maxay kalka hirbaaciisu uu yahay 10 sentimitir haddii keynaankiisu uu yahay 400 sentimitir per second? Mar kale, waa maxay kalka hirbaaciisu uu yahay 10 sentimitir haddii keynaankiisu uu yahay 400 oo sentimitir per second? Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya u kaalayo, kaalaya u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya.
Waa waxbarashe garadkaaga kaasho, kadis waa waxbarashe garadkaaga kaasho, xog ogaal u kurgala kalintii ardada kolkooliya.
Anigu magacay Cabdicasiis Xuseen Xasan, haddaan su-aasha ka warceliyo waa 0.025 oo second ah, 0.025 oo second ah.
Oo ahayd su-aal fiisigiska lala weydiiyey iskuulka Global Madina, waxay u dhacaysay markii hore sida tan: waa maxay kalka hir irbaaciisu yahay 10 centimeter haddii kaynaankiisu uu yahay 400 oo centimeter per second? Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah, waana 0.025 second.
Aad baa la isugu dhegan yahay, waxaad moodaa in aad iyo aad loo loolamayo. Waxaadna maqlaysaan barnaamijka Kadis ee dugsiyada gobolka Banaadir oo jaamacadda SIU ay taabagelinayso, goobjoogna wuu idinkaga imaanayaa raadiyo iyo TV intaba. Markan dhinaca iyo su-aalaha la xiriira maadada xisaabta, weliba waa su-aal la xiriirta ee dhinaca ee probability-ga. Laf laadhuu ah ayaa saddex jeer la tuuray, hel ixtimaalka in ay soo baxdo lix mar kasta. Aan mar kale ku celiyo: laf laadhuubaa saddex jeer la tuuray, hel ixtimaalka amaba suurtagalnimada inay soo baxdo lix mar kasta. Mar kale aan ku celinayaa: laf laadhuubaa saddex jeer la tuuray, hel ixtimaalka inay soo baxdo lix jeer mar kasta, inay soo baxdo lix mar kasta. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya u kaalayo, kaalaya u kaalayo, kor u
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waa Salaadi Maxamuud Axmed, una tartamaysa iskuulka Iftiin Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah 1/2.
Haddaba su-aashan oo xisaab ahayd lana weydiiyey iskuulka Iftiin, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan midii saxda ahayd. Haddii iskuulka kale uu ka faa'iidaysanayo, faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Bismillaah, aan haddaan ka warcelin su-aasha, annagoo ah Global Madiina, waxaa 120 ways ayaa number 6 kusoo bixi karaa.
Haddaba su-aashan oo markii hore la weydiiyey iskuulka Iftiin, ka faa'iidaysana waa aaday iskuulka Global Madina, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan midii saxda ahayd. Su-aasha la weydiiyey ardayda labada dhinac waxa ay ahayd, ama ardayda iskuulka Iftiin: laf laaduuba saddex jeer la tuuray, hel ixtimaalka in ay soo baxdo lix mar kasta. Jawaabta oo saxa waxa ay tahay ixtimaalka inay soo baxdo lix mar kasta waa 1 loo qeybiyey 216, ama u dhiganta 0.0046.
Waa hagaag. Barnaamijka Kadis ayaad maqlaysaan. Jaamacadda SIU ayaa taabagelinaysa oo ku caanbaxday halbeeg waxbarasho oo tayo leh, islamarkaana kula diyaara adeeg waxbarasho oo tayo leh, halka Goobjoogna ay ku caanbaxday adeeg warbaahineed oo tayo leh. Tayo ayaa iskaashatay. Tartanka ayaadna dhegaysanaysaan amaba daawanaysaan. Markan dhinaca iyo su-aasha xisaabeed ee ku beegan dugsiga Global Madiina waa mid aan ka dheerayn midii dhoweyd, waxayna u dhacaysaa sida tan: laflaadhuubaa saddex jeer la tuuray, hel ixtimaalka in ay soo baxdo lix mar kasta saddexaad oo keliya. Aan markan ku celiyo, iga raali ahaada. Laflaadhuubaa saddex jeer la tuuray, hel ixtimaalka inay soo baxdo lix marka saddexaad oo keliya. Tii hore sida ay ka ahayd si kale, tan aan ku celiyo mar kale. Laflaadhuubaa saddex jeer la tuuray, hel ixtimaalka amaba suurtagalnimada inay soo baxdo lix marka saddexaad oo keliya. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya u kaalayo, kaalaya u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya.
Magacaygu waa Qaali Cumar Xuseen, kana mid ah tartamayaasha Global Madiina. Su-aashaas xisaabteeda haddaan isku dayo, biidnillahi alkariim, waxay noqonaysaa 3, 3 loo qaybiyey 36 ama 0.083.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaab ah lana weydiiyey iskuulka Madiina, iskuulka Global Madiina, jawaabtii ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey ma ahan mid sax ah. Haddii iskuulka lagu ka faa'iideysanayo, ka faa'iideysigu waqti ma lahan. Fadlan na soo gaar.
Bismillah. Magacayga waa Yuusuf Daahir Cumar. Su-aasha jawaabteeda isku dayay waa 5 loo qaybiyey 36.
Su-aashaasoo la weydiiyey iskuulka Global Madiina, iskuulka Iftiinna ka faa'iideysi ahaan ugu tagtay, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah. Su-aasha la weydiiyey ardayda: lab laadhuu baa saddex jeer la tuuray, hel ixtimaalka ay kusoo bixi karto lix marka saddexaad oo keliya. Jawaabta oo saxna waxa ay tahay 25 loo qeybiyey 216 ama 0.1157. Mahadsanidin.
Waxaan filayaa inaad meel gaara ku calaamadaysateen. Su-aalaha la xidhiidha dhinaca juqraafiga amaba ayaan u weecanaynaa. Waxa ay ku beegan tahay dugsiga Iftiin. Dhagaha fura. Waxaad sheegtaa dalka caalamka ugu ballaaran. Mar kale, waxaad sheegtaan dalka caalamka ugu ballaaran. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Waa kadise, kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
بسم الله والسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacay waa Nuur Xuseen, kana socota kalaaska ka socota iskuulka Iftiin. Su-aasha jawaabteeda isku dawaa Ruushka.
La weydiiyey iskuulka Iftiin oo ahayd waxaad sheegtaa dalka caalamka ugu ballaaran, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana dalka Ruushka.
Su-aashanna waxay ku beegan tahay dhinaca iskuulka Global Madiina. Midii hore kama duwana wax badan, waxayna u dhacaysaa sida tan. Sheeg, waxaad sheegtaa dowladda caalamka ugu yar dowladaha caalamka. Mar kale, waxaad sheegtaan dowladda caalamka ugu yar dowladaha caalamka xagga bedka amaba masaaxada.
Waa kadise, kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya u kaalayo, kaalaya u kaalayo, kor u qaada oo kadise kalaya kadiso.
بسم الله أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo ah magacayga Asma Cabdiwaaxid Sheekh Xuseen, una tartamaysa iskuulka Global Primary and Secondary School. Saasas jawaabteeda haddii aan isku dayo, biidni Illahi kariim, waxay noqon doontaa waa Vatican.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Global Madiina waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg ama waxaad sheegtaa dowladda caalamka ugu yar. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa jawaab sax ah, Waa dowladda Vaticanka ee ku dhex taalla caasimadda Talyaaniga ee Roma. Waxaan filayaa in gabadhii ugu yareed ay ka jawaabtay dowladda ugu yar.
Waa hagaag, waxaad moodaa tartanku inuu yahay mid kaabiga la isku hayo, taana waxay muujinaysaa xiisihiisa. SIU ayaan malaayiin jeer u mahadcelinaynaa oo la-aantood tartankan uusan qabsoomeyn, iyo Goobjoog TV iyo Goobjoog FM oo labaduna baahinaya barnaamijkan tartanka dugsiyada gobolka Banaadir ee Kadis. Su-aalaha ugu ayaan markan soo gaarnay, waxay la xidhiidhaan dhinaca kimistriga. Sheeg kalka iyo kooxda uu ku jiro curyaha koloriinta marka laga eego tusaha kalka curiyayaasha. Aan ku celiya mar kale. Sheeg kalka iyo kooxda uu ku jiro curyaha koloriinta marka laga eego tusaha kalgalka curiyayaasha. Mar kale, sheeg kalka iyo kooxda uu ku jiro curyaha koloriinta marka laga eego tusaha kalgalka curiyayaasha, kalamka iyo rowga. Yacni waxaan filayaa inaad fahamteen.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Aniga magacay Ramlo Cabdulaahi Maxamed Adasaad, jawaabta isku day waxay noqon doontaa kooxda toddobaad.
Su-aashaan oo ahayd su-aal chemistry la weydiiyey iskuulka Iftiin, jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid saxa. Haddii iskuulka uu ka faa'iidaysan karo, fadlan waqtiga soo kooba.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Maryama Sheekh Axmed, una tartamaya School Global Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day insha Allah waxay noqonaysaa groupka halogens ayuu ka tirsan yahay.
Waa hagaag. Su-aasha la weydiiyey iskuulka Iftiin oo chemistry ahayd markii hore, jawaab in ay ka bixiyaan ka faa'iidaysiina u aaday iskuulka Global Madina, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan jawaab saxa. Aan ku celiyo su-aasha aan weydiinay markii hore, waxay ahayd: sheeg kalka iyo kooxda uu ku jiro curyaha chloriinta marka la eego tusaha kalgalka curiyaasha. Haddaba jawaabta oo saxa waxay ahayd: waxay ka dhacdaa ama ay dhacdaa curyaha chloriinta kalka saddexaad iyo kooxda toddobaad tusaha kalgalka curiyayaasha. Waan filayaa in aan ka faa'iidaysan doono.
Wagaag, su-aasha ugu dambeysa su-aalaha barnaamijka haddii aan la kala bixin ayaan markana u weecanaynaa. Waxay ku beegan tahay si toosa dugsiga Global Kaaraan, waa Global Madiina. Dhagaha fura. Sheeg kalka iyo kooxda uu ku jiro curyaha potassiumka amaba loo yaqaano calciumka marka laga eego tusaha kalgalka curiyayaasha. Mar kale, sheeg kalka iyo kooxda uu ku jiro curyaha potassiumka amaba loo yaqaano calcium marka laga eego tusaha kalgalka curiyayaasha. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya u kaalayo, kaalaya u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, Garadkaaga kaasho, kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho, xog ogaal u kurgala kalintii ardada kolkooliya.
Su-aasha chemistryga ee la weydiiyey iskuulka Global Madina waxay markii hore su-aasha ay u dhaceysay: sheeg kalka iyo kooxda uu ku jiro curyaha potassiumka ama loo yaqaano kaliumka marka la eego tusaha kalgalka curyaasha. Haddaba jawaabta ardaygaasi uu ka bixiyey waa mid sax ah, waana period 4 ama kalka afraad iyo group 1 oo ah kooxda koowaad.
Su-aashaasi la xiriirta dhinaca maadada chemistryga ayaa u dambeysay su-aalihii ka koobnaa 14-ka marka wadar ahaan loo eego, uguna beegnaa iskuul walba min 7. Waxaan sugnaaba waa natiijada. Waxaynu arki doonaa cidda guushu ay raacdo, laakiin guul oo keliya maa hadafku ee waa in la isdhaafsado waxbarasho. Taasi ayaa asala oo maanta aan filayo in wax badan la kala faa'iiday. Waxaan siinayaa Ustaad Saabir oo natiijada inoo soo gudbinaya.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، ثم ما بعد. Walaalaha Goobjoog Media, jaamacadda SIU, Somali International University, oo taabagelinaysa tartan aqooneedka isa barakaysan ee Ramadaan, macallimiinta guddiga banalka fadhiya, maamulada iskuullada Iftiin iyo Global, kasoo qaybgalayaasha kale ee kasoo qaybgala tartankani xamaasadda badan leh ee maanta halkaan inoogu soo gebangaboobay, kaamiramaanada barnaamijka ku howlan iyo farsamayaqaanka faraha fudud, intaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Iftiin iyo Global Madiina, kusoo dhowaada howlka dhexe ee jaamacadda caalamiga ah ee Soomaaliya, oo ah jaamacad u diyaarsan inay tayeyso, taabageliso ubadka soo baxaya. Haddaan yara intaan natiijada u gudbin idinla kaftamo, hoolka aa fadhidaan ee saatan u xardhan, korkiina meesha ku aadan waxaa ku qoran SIU. Handasadda iyo injineerka hoolkan saan u naqshadeeyey ma ahan muhandis amba injineer senior ah oo khabiir ah ma ahan, waa nuqul ka mid ah ardada wax ka barata jaamacadda SIU, qaas ahaan barta civil engineering. Ayaga ayaa hoolkan saan u dhigay, saan u xardhay, u qurxiyey. Decorationkan aa ujeedaan oo quruxda badanna ayaga ayaa keenay. Intaa iyo in ka badan ayaanu idinla doonaynaa insha Allahu tacaala. Mar kale kusoo dhowaada jaamacaddiina, jaamacaddeenna iyo sidoo kale walaalaha Goobjoog Media. Intaa kadib, tartankii xamaasadda badnaa ee maanta dhex maray labada kooxood ee kale Iftiin iyo Global Madiina wuxuu ahaa tartan aad iyo aad u xamaasad badan oo labada kooxoodba ay muujiyeen runtii karti dheeraad ah, aadna ay u dagaalameen, su-aalihii la isweydiiyeyna si fiican ay uga jawaabeen. Waxaa kaloo aada guddiga u soo jiidanaya akhlaaqiyaadka iyo suluuga wanaagsan ee lagu soo tarbiyeeyey labada iskuulba iyo sida habsami u socodka ay su-aalaha uga jawaabayeen. Waxaan leeyahay labadaba way guulaysteen maadaama ay soo bandhigeen tartan aada u fiican. Waxaa la weydiiyey mid kasta ay su-aalo gaaraya ilaa iyo 7 su-aal. Haddii aan ku hormaro Iftiin oo su-aalaha lagu bilaabayey, waxaa la weydiiyey 7 su-aal oo isugu jira diini, sugaan, biology, physics, xisaab, geography iyo su-aashii chemistryga aheyd ee ugu dambeysay. Iftiin su-aalihii la weydiiyey ee xaqa u lahayd waxay ka jawaabtay afar ka mida ayay ka jawaabtay. Wax ka faa'iidaysiya may helin. Saa waxay ku aruursadeen 8 dhibcood iskuulka Iftiin Primary and Secondary School. Haddaan usoo weecdo dhanka natiijada iskuulka dhigiisa ah Iftiin ee ah Global Madina, asigana waxaa la weydiiyey su-aalihii la weydiiyey dhigiisa oo ahayd 7 su-aal oo kale ah diini, sugaan, biology, physics, xisaab, geography iyo chemistry.
Waxay haleeleen iskuulka Global Madiina su-aalihii la weydiiyey shan su-aal oo ka mid ah. Saa waxay ku aruursadeen 10 dhibcood. Wax ka faa'iidaysiya oo ay heleenna ma jirin. Tartankeeni maanta wuxuu ku soo ilaaday Iftiin oo hanatay 8 dhibcood iyo Global Madiina oo hantay 10 dhibcood. Waxaana Ilaahay hortiisa ka ballan qaadaynaa inuu ahaa tartan cadaalad ah oo aanu u qabanay si cadaalad ah, idinkana ay noo jeedeen. Saa darteed waxaa wareegga 16aadka u soo gudbay iskuulka Global Madiina. Dhammaan waa mahadsantihiin.
Hagaag, qaybtii koowaad ee maanta kulankii u dhexeeyey dugsiyada kale ah Iftiin iyo Global Madiina ayaan intaa ku hakinaynaa. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa jaamacadda SIU oo ku caanbaxday adeeg waxbarasho oo tayo leh iyo Goobjoog Media Radio and TV intaba oo iyaguna adeeg warbaahineed ee bulshada Soomaaliyeed u qabta. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddiga tartankan u xilsaarnaa, Axmed Cabdiraxmaan Cumar, guddoomiyaha guddiga, iyo Axmed Cali Axmed Saabir, Liibaan Cali Xasan, Maxamed Xuseen Tahliil iyo sidoo kale Maxamed Saciid Tahliil, Cabdifataax Kulane iyo Maxamed Tahliilna waxay naga saacidayeen dhinaca kamirada oo muuqaal qurux badan ayay gudbinayaan. Sidoo kale dhinaca farsamada waa Cabdi Cali Aadan Duliye. Si wada jira waxaa idinkugu tabinayey anigoo ah Cabdiweli Jaamac Barre iyo Axmed Weli Xuseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Maxamed waa Cabdulaahi Cumar Baakay oo isaguna dhanka kaamirada qayb weyn ka qaadanayay. Tani intaan ku kulmayno qaybta labaad, nabadgelyo. Ardayduna waynu sagootinaynaa, hana la isgacan qaado, ha la ismasaafixeeyo, wiilasha iyo wiilasha, gabdhaha iyo gabdhaha.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.